Wiilkan aa ujeedin asxaabtiis way caayeen, si xun ayay u galeen, laakiin muxuu ku sameeyey? Ila daawo.
Waraa saaxiibkeena khaniis waa ka yaaba moogtahay.
Ya khaniis ah.
War asoo naag la socda ma baa arkaysid be.
Saaxiibadii maanta si xun ayay galeen, inaa qorshe keena waaye.
Fiir abayo, edhikaara kaa dhacay.
Alla, aadaa u mahadsan tahay. Haddaa ID kaarkan weyn lahaa, ma ogtaa nolosheeda inay u dhammaan lahayd?
Caadi abayo, waa isku leenahay.
Waxaa kugu abaalguda maaqaani, maanta waa i badbaadisay. Ee magacaa?
Abayo, magaceega waa ku jecelaa layidhahaa.
Yah, wasaq sheekadas maa keenta, saqjaan yahow.
Abayo, saqjaanimiga ah hooyadeeda galgacal ahaan igu bixis magacaas, haddana waa ku xumaa, way geeriyood.
Waa ka xumahay. Alla, wiilka warqadaa ka dhacda muhiimay u tahay u malaynaa, waa inaa u geeyaa.
Waay, gabar qurux badanaa socota be.
Wallahi xabadaan ana igu nuuraya.
War naga tagsi kaayili, anaaba joogibe.
War dhammaantiin waxaa ogti malaan xabadan soo socota ani iyadaa xiriir naga dhexeeya. Anaa jin maa qabtaa gabadhaas xiriir iga dhexeynaya, ase utaalid fiir horta isoo qurux badan tahay iyada.
Haddii gabadhaan xiriir kaala dhexee, caddeena tus, anay caddeenaa rabnaayo.
Hi.
Haay, waa ku jeclahay.
Haye, waxaa walba nii sheegino, aniga qoftaa xiriira naga dhexeeya.
Waa ku jeclahay, baaya.
Saaxiib, warqadda maxaa ku qoran? Fiir.